Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashadan ku hadlin awal aqri bani aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, waa iska sii shaqa tegaya, wax badan ma sii joogi doono, kuma sii jiri doono. Waxaan rabaa inaan dhaho, inaan labadeeda ka dhahdo, waa war la qabaa xiise male oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay. Saakay waxaan ka hadlayaa Habargidirta saacu xun ku dhacay. Habargidirta haddii Ilaahay ku roon yahay ilhaanadu ku dhacday, Habargidirta odayga weysay, Habargidirta xildhibaanadu ay ballanta ka hor qaadaan kadibna uga baxaan, Habargidirta ina Baarqab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku caqliga ay u shirkoobeen, Habargidirta golaha Mudullood ay go'aaminayso meesha laa kici lahaa, Habargidirta laga dilayo Cali Mahdi 91-kii wuxuu yidhi ha la soo qabto Caydiid, kuwii ka difaacay agoontoodii Habargidirta laga aarsanayo. Habargidirta haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu markuu yimaadaba uu 5000 oo qof saaro. Habargidirta haddii Ilaahay ku roon yahay odayaalkeeda iyo abwaanadeeda iyo xildhibaanadeedu saaka ay daraandaran yihiin. Habargidirtu saaca ku dhacay. Insha Allah maxaan u duubayaa? Maaha waxaan wax u duubayo maaha dadkaanu inay keliya maanta guulaystaan. Waxaan wax u duubayo waa history iyo xasuus. Waxaan wax u duubayo waa inaan u sheego qofka Habargidirtaaho waxa loo dilayo waxay yihiin. Sidoo kale waa inaan u sheego in Abgaal uusan ehel u ahayn inuu wanaajiyo beesha Habargidir. Taariikhda 60-ka sano lasoo dhaafay xil waan xil aysan nala goobin, kubad cad ay noo quuri waayeen, laakiin weli aan garan laanahay qaarkeed ay u sabcinayaan. Waxaan rabaa meeshan waxaa degan horta dabdamis haddii laga hadlaayo wasaaradaha Abgaal degan yihiin iyo iskoolaad iyo haddii Ilaahay ku madbacaddii qaranka iyo kaawooyinkii booliskii, kaawooyinkii militariga. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Muqdishona Abgaal Habargidir ma keenin 500,000 wiila uga asan. Qof kastoo Habargidir maanta waxaan rabaa inaan dhaho ee fulan jooga Shabaab la dagaalayahu, beenaad la dagaalaysaa. Hooyadaa waa ooyeysaa, hooyadaa waa ooyeysaa, walaashaana wax waaye ayadoo naaseeda caana ka da'ayaan ayaa la jiidjiidayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, wax noo dhexeeya oo wanaaga oo taariikha oo historiya oo abaal oo Abgaal na gashadeen lama arko. Waxaan rabaa horta marka hore inaan kuu sheego dhulka Abgaal degan yahay wasaaradaha ah. Hooyadan Habargidir ilhaanada ku dhacday waxaan u duubayaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax kasta sameeyo waa in waxaan documentary ahaan aan u duubnaa si mustaqbalka dadkanu ay u xasuustaan in maalin maalmaha kamida nin Jamaal la yidhaahdo uu ka hadli jiray waxaan iyadoo dhibkaas iyadoo xilligaas uu naystay. Waxaan hubaa dadkan maanta cabanaya inay guulaysan doonaan. Waxaan hubaa haddii xataa la baabi'iyo, 1000 qof laga dilo oo meesha laga raro xataa, in ay yihiin nin caraysan lagama adkaan, nin dhiiggiisii iyo dekaradiisii u jeedaahuna ma jabin. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego waxaan u duubayo keliya ma aha, waa ka hortag iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dib dambe waa u xisaabtamay ruuxuu mal gudaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Sacad iyo Cayr iyo Saleebaanba waa degan yihiin, laakiin waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka Abgaalaa degan Boondheere, wasaaradda arrimaha gudaha Abgaalaa degan, wasaaradda sportska Abgaalaa degan, Habargidir 20 wasaaradood dhiibtay, wasaaradda warshadaha Abgaalaa degan, kaawooyinkii booliska kaydsanaya iyo Jaziira Gabayraa gatay wiilkii Abgaal, Hotel Jubba, madbacadda qaranka, macadka isgaarsiinta Monopolio, hoosadii gaadiidka booliska, mashruuca horumarinta xeebaha ee kasoo horjeeda hoteelka ah, xaruntii dayax-gacmeedka, wakaaladii Inji, badbaadada shaqaalaha, dhulkii ciidamada badda Sanca, xaruntii taliskii Marino, dugsiga Xerakaluun, dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, dugsi Galgale, dugsiga sare Jenaraal Daauud Sinai, isbitaalkii Lansareti oo kala bar la jartay, waa la wareejiya lagu leeyay, kala bar la jartay oo la qaatay oo la dhistay, dugsigii sare Saqaawudiin, difaaca cirka, kaawooyinka ciidanka militariga. Intaas oo xarumood, 22 xarumood Abgaala horta haysta. Wixii wasaarad aan hayna, qorsheynta qaranka, hidaha iyo tacliinta sare, wasaaradda haddii Ilaahay ku roon yahay arrimaha dibadda, buugba aan laga qaadan. Wixii aan haynay eedaboor iyo deked waa wareejinay. Inta masaaki Abgaala lacagta ka qaata, maacuun la jajabsadaan noqonay. Waxaan codsanayaa Wiil kastoo Habargidira ee saaka furun dagaal ku jira, waxaad u dagaashid waxa weeye gunnimo. Nasab maaha nin hooyadii ooyeyso, nasab maaha walaashaysoo irmaana nin haddii Ilaahay ku reen lagu tumanayo, nasab maaha nin wuxuu ku jooga magaaladan aan garan, nasab maaha nin maatadiisu ay maalin kasta ooyeyso. Sidaa ogood waxaan rabaa inaan dhaho, horta beenay sheegeen xildhibaanadii Habargidir ee yiri gadaasheen leen kala bixi maayo. Been bay idiin sheegeen. Insha Allah waanu ku marag furi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwaasoo ceydar ina arko. Waxaan rabaa inaan dhaho maantay, bal ogaada, adduunku waa isdabamaro. Maantay Mahad walaalkay waa maydbari. Saadiq Joonow, maalin adigaa maydbari ahaa. Mahadow, maalin adigaa lambar 4 lagu difaacayay. Saaka ciidan calaf iyo tabar midna ma haysid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Odowaayow, aniga Salebaan mihiyo. Aweesow, aniga qabiilkiya 38 qoys oo Salebaana degan, ma waxaa ka macno badnaa Saadiq John? Miyaa ka macno badnaa? Saadiq Johnow, naagaad guursataad goobaysa miyaa keligaa? Saadiq Johnow, magacii iyo munaasabadii iyo dadkan iyo dalkii aad u fikiraysay ma waxaa ka qiimo batay haddii Ilaahay kuriya shakhsiyadaada? Saabur Nuur Shuuriyow, warqadda noolloosado aa wadatid, Ilaahay ha kuu gubo adduun iyo aakhiro. Ilaahay adduun iyo aakhiro ha kuu gubo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, hadalkaygan qof kastoo Habargidir ha qaato, meelna ha dhigto. Ujeeddada aan kaleeyahay waxay tahay in dib dambe loo xasuusto history badan oo aanan duubin. Dadka Habargidir hadday duubi lahaayeen gabay iyo taariikh iyo history iyo wixii wiil ka dhintay, hadday duubi lahaayeen oo maanta ay hay lahaayeen, kuwa maanta jooga way caraysnaa lahaayeen. Laakiin dhibaatadeeda haystaa waxay tahay, aniga waxaa igu duuban gabaygii, gabayadii sideetameeyadii oo iyadoo la dhegaysanaya aan soo gaaray. Waxaa igu duuban wixii ilhaano ay nagu dhigeen nin madaxoo Abgaala oo madax noqdo Majeerteen la socda. Waxaa igu duuban wixii nin buun yeerinaya anigoo il daran oo Amerikaan iyo Talyaani idilayaan Abgaal ka daba sabcinayay. Waxaa igu duuban hadalka ina Baarqabay sheegaysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo oo yahay ninkii qadka cagaaran saxiixay. Waxaa igu duuban abaabul iyo ninka la leeyahay Yaxya Caamir qolalka waxay uga shiraan fulintooda in Xasan Sheekh Maxamuud saaka fulinayo. Waxaa igu duuban saakii meesha Habargidir ay marayso meydbari saaceedaa xumaaday. Waa ku xiran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, isku shaqay hayaan. Shilaaba agteeda kuwii joogay iyo Mustaxiil waa la xirayaa. Lafta Garen iyo Baraawo kuwii joogana waa la dilayaa. Wiil Abaasguulana Muqdisho ka bixinaya. Alla ziina daranaa midka maanta noo taliyey. Alla ziina daranaa midka aniga laysiiyo yiri. Alla ziina daranaa kuwa xilka noo haya. Alla ziina daranaa midka saaka Habargidir ee u sii dhimanaya duur. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, dadkayga waxaa waajib ku asaakay inay talada badiyaan. Dadkayga waxaa waajib ku asaakay, ooyin lagaaga tegi maayo, calaacal lagaaga tegi maayo. Xooggaagoo isku geysid wax badan bay kuu gooyaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddii la doonayo dabdamis, Muqdisho waxay leedahay 17 degmo, 17 degmo xarumood iyo 17 saldhig. Ma min hal dabdamisoo la dhigaa la waayo? Min hal dabdamisoo la dhiga maa la waayo? Min hal dabdamisoo la dhiga maa la waayo? Ilaaha idinku dhaarshay, 17 dabdamis ka badan miyay dowladdu keensanaysaa? Adduunka waxaa qiimo leh dadka. Halka dadka ugu qiimaha daran saaka Soomaaliya ay yihiin Habargidir. Qolo kasta waa xanfafaysaa, way firfircoontahay, way caraysan tahay, laakiin dulli iyo candhaa usoo haray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, u istaaga xaqiinna, dadkiina difaacda. Ogaada, waxaa laynka dilayaa qof walba taahaynoo ku raaxaysanaya. Wallaahi gabadha Habargidir ooyeysa waa lagu raaxaysanaya. Wallaahi wiilka Habargidir ooyay waa lagu raaxaysanaya. Abgaal farxadoodu waa Habargidir ooyeysa. Xasanna waa Abgaal, Xasan waa Cali Mahdi. Cali Mahdina waa kii yidhi hala soo qabta Caydiid, Caydiid hala soo qabta. Meeshuu ka yidhi ayuu saaka rabaa. History qorayaan Abgaal. Ani idinma barakiciyo hayo, ani guryaha ma idinka bixinino, adinkoo oynayo ma arkaynino, ina baar qabuurkeedi ma dhegaysanaynino, xanjafiskii ou aba sheegaya ma arkaynino. Abgaal Habargidir ma adkiyo. Fiir, waa kugu dheelayaa, adna waa u dhiibaysaa. Waa kugu dheelayaa, waaba kugu qoslaaba. Tumiisho cod ma helino. War Abgaal 10 codaa heli jirteen Carta. War Abgaalu lix codaa heli jirteen Nairobi.
War Abgaalu xilligiisi aad bara maba leydin aqoonba. War dhiiggayga iyo dadnimadeydaa ku noqotay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha kugu qabtee. Ilaahay nafsigeena. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa istreesay. Dastuurkii maalintood loo ansixiyey waa garan waayey. Madaxweyneyaalkii maamul goboleedyadu u yarayaa waa ku dhuftay. Ilmo iyo naagaa u taliya, xaaskiisii ilmihiisaa u taliya, waa daalimna dulmiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aad baa nagu xumahay saakay kuwa Habargedirta ee xilka haya meel aa ku gabataan lama arko. Waxaan rabaa inaan dhaho hooyada hala garab istaago, hooyada hala garab istaago, hooyada hala garab istaago. Wixii maw carradayaal haddii la isku soo miiro inuu dheri madoobay karaa waygu male xoog leh. Waa awoodaan inaa u garab istaagtaan, waa awoodaan inaad ka dhicisaan haddii Ilaahay ku roon yahay mici ku dhiigleh. Waa awoodaan inaad ka dhicisaan jeeb ku dhiiglaha. Waa awoodaan inaad ka dhicisaan qalbiga daxalaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 500,000, 500 oo Abgaala, 1000 Abgaala ayaan xasuustaa oo leh Talyaanigu ma Habargirta madfac ku dhufto. Anoo CN International la socda 1993, waxay ka soo raaceen safaarada Talyaaniga, anna waa la socdaa, afar baabuuraan ahayd. Sidaa awood walaalayaal, maatideen in la laayay rabaan habar iyo odayba. Xasan waa ku caqli Sanbolosha, wax abaale aanan ka sugayn, Majeerteen arrimo gudaana ka sugayn, iyadoo obar hore laheeda maya ku onkoday, iyadoo indho hore xumeeda haddii Ilaahay ku roon yahay, iyadoo abaar joogtoo dhaan uusan u maqnaynay joogtaa. Fiqi boocboocu ku gabanaya, mahad afkaa ciidda loo geliyey. Odowa waa baashaalaya, Sanboloshaankaas uu taagan yahay. Saadiq John tuwiisuu dheelaya. Maaha, maaha. Sidaa awgeed walaalayaal, doqontu korkeeday u naxdaa, doqontu ehel uma naxdo, doqontu jir dibaaxiye male, doqontu waa u daran tahay walaalkeed, doqontu ma lahan haddii Ilaahay ku roon yahay wax damboo la shinsado, doqontu macno iyo maamuus male, doqontu waa midda maanta noo talisay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa xamaal tagaya, anigu waa shaqaysanayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho nin walboo Habargedira leefkan meel ha dhigto. Oo maxaa u dhiganaysaa? Waxaa u dhiganaysaa isxasuusi maalin kasta waxa ku haysta. Xasan Sheekh Maxamuud subax walba refreshment uu isku sameeyaa nacaybka Habargidir uu qabay 92-kii. Subax walba waa isxasuusiyaa, ma ilowsana. Subax walba wuxuu isxasuusiyaa haddii Ilaahay ku roon yahay nacayb refreshment uu isku sameeyaa. Jig waa xanaaqsan yahay. 92-dii uu joogaa. Waxay BTM nagu dhufteen Talyaani iyo Maraykan, waxay noo raaceen, waxay kuwiyaan madax ka dhiganay, kuwiyaan madax ka dhiganay challenge-gu nagala dhexeeyey, kuwiyaan madax ka dhiganay noo darnaa, kuwiyaan madax ka dhiganay na dilaayey. Caqli kaa dhiciye male. Waa Abgaal, waa caloolo, ma dheragto. Abaal ma laho Majeerteenu kuu soo raaciya, abaal ma laho Ameerika kuu soo raaciya, abaal ma laho Ameerika wuxuu kuu soo raacaya Talyaani, abaal ma laho Amxaaro kuu soo raaciya, abaal ma laho Raxweyne kuu soo raaciya, abaal ma laho Biimaalo kuu soo raaciya, abaal ma laho cadowan adiga ahayn male. Walaalkay Hiraab waaye. War Hiraabka maxaa isugu qabanaa? War Hiraabka maxaa isugu tarnaa? War taariikh waxay ii sheegtaan maalin Abgaal ii hiliya ii sheeg.